Kulan wacan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, mar kale iyo warbixinadeeni. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa 10-ka goolhaye ee ugu fiican shanta horyaal ee ugu waaweyn qaarad weynta Yurub xilligan. Marka laga hadlayo waa kee goolhayaha ugu fiican Yurub, durba waxaa kugu soo dhacaya magacyo ay ka mid yihiin Manuel Neuer iyo Alisson Becker iyo kuwa kale. Balse inta aanan warbixintan gudagelin, asxaabta waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka like gareeyaan oo ay share gareeyaan si aan usoo badino muuqaaladan oo kale. Goolhayaha koowaad waa Jan Oblak, goolhayaha Slovenia. Waa goolhayaha koowaad ee ugu fiican Yurub xilligan. Xilciyaareedkii hore kooxdiisa Atletico Madrid waxa uu ka saaciday inay ku guuleystaan horyaalka La Ligaha oo ay joogaan kooxaha waaweyn ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Booska labaad, Ederson Moraes waa goolhayaha labaad ee ugu fiican xilligan. Waxa uu kooxdiisa ka saaciday horyaalka Premier League inay ku guuleystaan, inkastoo Champions League laga qaaday kooxdiisa Man City. Goolhayaha saddexaad ee ugu fiican Yurub waa Manuel Neuer. Haatan waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Goolhayahan ku dhameystay kaalinta saddexaad codbixinta Ballon d'Or 2014-kii ayaase laga yaabaa inuu booskiisa waayo dhacdada koobka adduunka ee Qatar lagu qabanayo sanada dambe sabab la xidhiidha dhaawacyadiisa oo soo laabtay, wuxuuna weli ka mid yahay shabaq ilaaliyaasha ugu fiican Yurub. Booska afraad, Thibaut Courtois waxa uu haatan ka tirsan yahay kooxda Real Madrid oo uu ku biiray sanadii 2019-kii. Ma helin qaab ciyaareedkii loogu bartay markii uu tagay Santiago Bernabeu, laakiin shabaq ilaaliyaha Belgium ayaa kasoo kabsaday bilowgiisii foosha xumaa, wuxuuna xaqiijiyey inuu yahay mid ka mid ah goolhayaasha ugu fiican kubadda cagta adduunka, isagoo kooxda ka caawiyey inay horyaalka La Ligaha ku guuleystaan xilciyaareedkii 2019-kii ilaa 2020-kii, isagoo door muhiimana ka qaatay guushaasi. Booska shanaad, Edouard Mendy, goolhayaha Chelsea. Xagaagii lasoo dhaafay ayuu kusoo biiray kooxdan. Waxaa lagu xasuustaa guushii weyneed ee Chelsea ka gaadhay Champions League, inkastoo markii uu joogay kooxda Rennes uu ka mid ahaa goolhayaasha ugu fiican Yurub, haatan uu ka tirsan yahay Chelsea. Booska shanaad ayuu kaga jiraa goolhayaasha ugu fiican qaaradweynta Yurub. Booska lixaad, Alisson Becker waxa uu ka mid yahay goolhayaasha ugu saameynta badan kubadda cagta Yurub. Inkastoo Liverpool ay ku dhibaatootay horyaalka Ingiriiska xilciyaareedkii ugu dambeeyey maqnaashiyaha Van Dijk awadii, haddana Alisson taasi kama saarin inuu kasii mid ahaado goolhayaasha ugu fiican shanta horyaal ee ugu xiisaha badan Yurub. Booska toddobaad, Samir Handanovic. Tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Inter Milan kooxda Udinese ee isla horyaalka Talyaaniga 9 sano ka hor, goolhayaha Slovenia waxa uu si weyn u qabsaday horyaalka Italian Serie A, isagoo xilciyaareedkii ugu dambeeyana kula guuleystay horyaalka Italian Serie A 11 sano kadib. Booska sideedaad waxaa ku jira Keylor Navas, goolhayaha Costa Rica. Waxa uu dabcan qabsaday horyaalka Faransiiska tan iyo markii uu tegay kooxda kubadda cagta ee PSG. Real Madrid ayuu ka tegay 2019-kii isagoo 13 milyan oo geni oo keliya ugu biiray kooxda PSG. Saddexley koobaba ayuu la qaaday xilciyaareedkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana sidoo kale uu ka saaciday inay gaaraan 2019-kii ilaa 2020-kii finalka Champions League. Booska sagaalaad, Marc Andre ter Stegen ayaa ku jira goolhayaasha ugu fiican Yurub ayuu qeyb ka yahay. Goolhayahan waxa uu seegay dhacdada Euro 2020-ka kadib markii qaliin lagu sameeyey dhammaadka xilciyaareedkii hore. Stegen ayaa laga yaabaa inuu booska kala baxo Neuer dhacdada Mundiyaalka adduunka ee Qatar lagu qabanayo sanada dambe. Booska 10aad ee ugu dambeeya waxaa ku jira goolhayaha kooxda RB Leipzig, Peter Gulacsi. Waxa uu ka mid yahay naadiga Bundesliga ka ciyaarta ee RB Leipzig tan iyo 2015-kii. Goolhayahan ayaana taariikhda isku qoray oo horyaalka Bundesliga wacdaro ka dhigay tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg kooxdan RB Leipzig oo uu haatan ka tirsan yahay.